Siciid magaalada Garowe ciidamo ku soo guraya, waxa uu rabo inuu waduuna rabaa. Madaxweyne, adaa magaalada caasimaddaa ciidamo ku soo guraya, adaa Boosaaso ciidamo ka keenay, adaa xalay keenay, adaa caawa keenay, adaa kuwo kale soo socdaanin. Waxaas oo ciidan oo aad soo wadid marna ka beddeli mayso in dadku wixii ay lahaayeen ay kula wadaagayaan, marna ka beddeli mayso inaad dadka bajinaysid oo ku bajinaysid qoryo iyo ciidan.
Waxaanu diyaar u nahay mar kasta, waxaanu nahay kuwii u dhega nugul amarka madaxweynahooda ka soo baxa oo cad. Cid kasta oo ka hor timaada maamulka Puntland oo caqabad ku ahana si dhaba uga howlgalaya inaanu ku.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawaada. Ciidamadii dowladda federaalka taabacsanaa ee ku jiray xerada Istanbul ee beesha Leelkase u dhashay iyo odayaasha beesha Leelkase iyo dowladda wadahadal u socday, waxaa la sheegay ciidamadaas inay heshiis qaateen, ugu dambeynna ciidamada Puntland ay kusoo laaban doonaan, sida idinkoo muuqaalka hadda aad ka dheehanaysaan ee odayaashu ay leeyihiin ninkii keyrkii loo xiro uu soo qoyso, waa inaan dowladdeeni ku laabanno. Waayo cashirkii ka dhacay ciidamada BSF xerada ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo, waxa weye rag fara badan baa ku taamila qaatay. Beesha Leelkase marka ciidamadeedii uu goodinayay oo la kari lahaa, waxaa laleeyahay waxay ogolaadeen inay ciidamada Puntland ay kamid noqdaan, la dawaan geliyo, database loo furo, mushaarkooda maamulka Puntland uu bixiyo. Qodobka waan falanqayn doonaa. Sidoo kale Jamcaale iyo odayaal Faroole uu hogaaminayo oo wadahadalle ay u socdeen oo kamid a beesha Ciise Maxamuud iyo odayaal dhaqameed iyo Jamcaale iyo Faroole, waxaa oo dhan wadahadal u socday. Waxaa la isla go'aamiyey oo go-aan lagu gaadhay, Jamcaalena sida la sheegay u aqbalay in Jamcaale gebi ahaanba xilka uu iska wareejiyo, oday Soomaaliyeed oo reer Puntland uu noqdo. Kow, taliya cusub in loo magacaabo ciidamadaas Danab. Labo, ciidanka Danab inay dib ugu soo laabtaan ciidamada Puntland. Saddex, in tababar cusub loo furo, taliya cusubna loo magacaabo, ciidamada Puntland ay ka mid noqdaan, mushaarkoodii iyo dhaqaalahoodii uu Deni koosana dib ugu socliyo u bixiyo. Taana waa lagu heshiiyey. Waxaad moodaa Puntland inay isku dubaridatay, si fiican ay iskugu hagaajisatay ciidamadeedii iyo wixii laga hor keenay, kadib markii Saciid Cabdulaahi Deni uu weerar ku qaaday ciidamada BSF ee ugu xoog badnaa ciidamada mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanayay. Sidoo kale Lafta Gareen ayaa hadlay. Lafta Gareen wuxuu sheegay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud doorashada ay ka wado magaalada Muqdisho inaysan Koonfur Galbeed ka mid ahayn, cid ayaga u matashana halkaa aysan jirin, wax doorasho Xasan Sheekh Maxamuud u wadana aysan ku qanacsanayn. Waa Lafta Gareenkii duurjooggahaa ee Aadan Madoobe meesha ka caydsaday, haddana maamulka Xasan ay ka jirto. Sababta uu saa u leeyahay Lafta Gareen, isagaa isku yaqaana in uu yahay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Muuqaalka gacanta la gaadha, soo dhawaada, subscribe-tu waa muhiim, soo duceeya. Xoogo waan cajisanahay maalmahan, Ilahay inuuna caafiyo, caafimaad deg degana siiyo inta Soomaaliya ee muslimiina ee xanuunsana, Ilahay inuu caafiyo, annagana xajiska naga dulqaado. Hagaag, haddii aan ku laabanno xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacyo, halkaa waxaa ku jira ciidamo u dhasha beesha Leelkase oo aada u xoog badan. Ciidamada waxaa la sheegay taliyihii watay in la kari waayey, uuna sheegay xeradan inaysan ka baxaynin, haddii ay ka baxeenna dan ayagu ay leeyihiin ay oga baxahayaan. Odayaal dhaqameedku asag wada hadallo dheer in badan ay u socdeen. Taliyaha wuxuu sheegay baa layidhi, xeradan haddaan ka baxaynana danaha annagana oga baxaynaa, waa guryahanagi, kamana baxayna, waana degaanaynaa, cidna amarkeeda oga bixi mayno. Shalay iyo maanta waa Leelkase maleeshiyaadkoodu dhoolotus ayay samaynayeen, meelo ka mid a magaalada Gaalkacyo ayay fadhiisama ka samaysanayeen. Laakiin xogaa hadday soo gaadhay waxay sheegayaan odayaashii iyo taliyaha ciidamadaas inay isfahmeen ee dowladda federaalka mushaarka qaadanaya. Saciid Cabdulaahi Deni inuu sheegay mushaarkooda inuu bixinayo, saadkooda inuu bixinayo, gunnadooda iyo shidaalkoodaba, database loo furi doonaa, ciidamada Puntland ay kamid noqon doonaan. Ugu dambeyn waxaa leeyahay taliskii maleeshiyaadka ahaa ee beesha Leelkase ee aada u hubaysnaa way aqbaleen, ciidamada Puntland ayayna kamid noqon doonaan ayaa laleeyahay. Ninkan laleeyahay Hebelkaashido ee hadda muuqaalkiisa aan soo daynaynay ee hadlayay maalin aan sii dheereen usbuuc ka hore miyahay, Nairobi ayaan ku wada tukanay guriga Atis. Waxaa weeye ninkii laga tarxiili jiray, ninkii Dhowlbahanta uu iska lahaa, ganacsadaha ee lacagta badnaa uu iska lahaa gurigiisii, oo hadda haddee shaqaynhayo oo asaga baa meesha ka maqan, caruurtiisii, eheladiisii, dadkay shaqaynhayaan. Masaajid yaroo ku dhex yaalaan ku wada tukanay. Laba jeer baan saa u dhowra, war ninkaasoo ninka hebelka Shida ah, haddana waan dhowra, saddex jeer baan dhowra. Hebel Shide waa calaa Cali, waxa socduu arkaa, waa cabsaday. Wuxuuna kamid yahay dadka waarantiga loo jaray oo shan nin ayuu kamid yahay. Saciid Cabdullaahi Deni fil bari walbaxri meeshu ku arkaaba uu xabsiga dhigi doono. Marka Shida waxaan leenahay maamul goboleedka Puntland dhibaatada ka dah, odayga halkaa u dhaafi mahayo. Sidoo kale beel la yidhaahdo beesha Cali Saleebaan miyay ahayd Carmo, waxaa la sheegaya iyagana ciidamo kuwooda oo maleeshiya beeleeda, iyagana dowladda federaalka ka amar qaadanayo, mushaar ay siinaysay, ayagana inay ogolaadeen inay ciidamada Puntland kusoo biiraan. Ciidamada Puntland marka waxaa weye maleeshiyaadyadii beeleedyadii nin walbaba u dhahay dowladda federaalkan ka tirsana mushaar baan ka qaadanaya, ee maamulka Puntland ka cararay ee sheegay inay mushaarba ka waayeen. Hadda waxaa weeye laba daran midun dooro ayaa haysata. In Deni ciidamada faraha badan ee u haysto inuu ku weerari doono oo waxaa weeye aynay iska celin karin, lagana ciidan badan yaho, uu layn doono, iyo inay nabadda qaataan oo ay kamid noqdaan ciidamadooda Puntland iyo maamulkooda. Denina uu ku khasban yahay inuu ciidamada dhaqaalahooda iyo mushaarkooda iyo wixii tabar oo ciidamada Puntland ay qaataan inuu siiyo. Ciidamadii waxay ogolaadeen meel ay joogaanba maleeshiyadyadaha inay mushaarka Puntland ka qaataan, raashinka ka qaataan, ciidanka Puntland ay kamid ahaan jireen ay dib ugu soo laabtaan, ayna joojiyaan foodqalaalada ay wadaan iyo dhibaatooyinka inay maamulka ka daayaan iyo qaska. Maleeshiyaadkiina waxaa laleeyahay dhammaantood way wada ogolaadeen. Jamcaale waa la bedeli ayaa laleeyahay, say xoguhu sheegayaan, taliyo cusub baa lagu bedelayaa. Waxaa isku afgartay ayaa laleeyahay odayaasha Ciise Maxamuud iyo guddigii Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay oo Faroole uu hogaaminayo ayaa isku afgartay gebi ahaanba in Jamcaale xilka laga qaado, taliyo cusubna loo magacaabo, ciidamada Puntlandna ay ciidamada dib ugu soo laabtaan, tababar cusubna loo furo, mushaarkoodii iyo raashinkoodiina la siiyo. Ayagana waa aqbaleen, Jamcaalana waa aqbalay baa laleeyahay. Puntland marka waxaa muuqata in Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sameeyey ciidamadii kala furfur iyo kuwo uu dagaal ku qaado, ayagana tanaasul ay samaynayaan. Waxaa o dhanna waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada way diidi lahayn, wayna dagaalami lahayn, wayna badan yihiin odayaasha dhaqanka ee reer Puntland. Beel kastaba waxaa loo diray wiilasha iyagu ay dhaleen ee ciidanka meel jooga ayuu Deni u diray. Ayagaa ka ergegalay, ayagaa mas-uuliyadda qaaday, ayagaa yidhi Deni waxaa weye mushaarkiina iyo raashinkiina iyo daawadiina annaga idinka keenina. Denina wuxuu yidhi waan aqbali, ciidamadu wixii xaqa ugu kale Puntland hadda daraawiishta ka ay leeyihiin ayaan bixinaynaa. Waxaad moodaa marka Saciid Cabdullaahi Deni inuu wixiisii isku hagaajistay, si fiicanna uu ooga adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna ay hadda tale ku baaday sidii uu ka rabay Puntlandna ay noqon weyday. Aad baad u mahadsantay.